Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo uu ka digay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, kuna baaqay in dalka laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay in halis uu ku yahay jiritaanka qaranka kadib tallaabooyin culus oo uu qaaday. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo umuurahaasi quseeya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo macdan ka qodanaysa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, shirkado laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrimahaasi ku howlan, Puntland oo been abuur ku tilmaamtay tallaabadaasi. Waxaanu eegi doonaa xoga iyo macluumaad umuurahaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danab oo guud ahaanba ka soo baxa furmaha hore ee dagaalka kadib mushaar li'i soo wajahday, Washington oo dhulka la jartay Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gudaha Soomaaliya. Waxaanu idinla wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagi kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu iminka ku sugan yahay. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay Farmaajo in xilligan uu halis xoogan wajahayo qaranka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin culus oo markaasi qaranka lagu badbaadinayo. Waxa uu Farmaajo sheegay in xilligan dhabaha uu ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalku yahay mid halis ku beeri kara, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantoodba ay isaga qaxayaan dalka iyagoo ku dhammaanaya xeebaha shisheeye ee wadamada Yurub. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan habboonayn, ayna mudan tahay in xilligan laga badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu isugu daray barakicin iyo sidoo kale shaqa la'aan baahsan oo ka jirta gudaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka tacsiiyey dhalinyarada ku dhimatay gudaha badda u dhexaysa Algeria iyo Isbaaniya. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiimad gooni ay leedahay in xilligan dalka laga badbaadiyo dhibaatooyinka xoogan uu ka wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay inuu ku wareejiyey dal dhisan, islamarkaana guud ahaanba dhaqaalihiisa iyo waxyaabihiisa guud ahaanba ay u dhammaystiran yihiin. Markana dalka uu wajahayo ququbnaan xoogan iyo kala aragti duubnaashiyo xoogan oo soo food saaray, kuwaasi oo sababi kara, ayuu yidhi, halis xoogan oo markaasi ka dhalata gudaha dalka. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooni ay u leedahay xilligan qaranka in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku sheegay markaasi inuusan u naxaynin qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kuwaasi oo ku qarqanaya xeebaha shisheeye. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu ka shaqeeyo guud ahaanba midnimada iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dhalinyarada uu sameeyo shaqa abuur si markaasi looga baaqsado dhalinyarada ku dhammaanaysa badaha shisheeye. Waxaana uu sheegay in arrintaasi laga shaqeeyo ayna muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka uu ku eedeeyey tallaabadaasi inay gabeen. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayuu uga digayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan saaxada siyaasadda, isagoo markaasi ku foojigan guud ahaanba inuu ku dhaqaaqo tallaabooyin xoogan oo markaasi mucaaradka lagu afjigayo. Waxaa la tilmaamaya in madaxweynuhu inuu gabay doorkiisa hakinta dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xubnaha musaafiriinta wada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku daabulaya gudaha wadamada shisheeye, islamarkaana ku halakeenaya badaha shisheeye. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkaasi laga digayo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaabooyin kala duwan muddooyinka ugu dambeeyey uga soo muuqanayay saaxada siyaasadda, isagoo markaasi si weyn uga digayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee lagu wanjalayo guud ahaan dhibaatooyinka ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu sheegay in markan muhiimad gooni ay leedahay in laga shaqeeyo waxyaabaha markaasi aan maangalka ahayn in lagu hayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo laga barakicinayo hooyaygooda iyo sidoo kale iyagoo shaqa la'aan baahsan ku haysa gudaha dalka. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe looga fadhiyo inay dejiyaan istaraatiijiyad xoogan oo markaasi lagu xakameynayo dhalinyarada lagu daabulayo gudaha wadamada shisheeye, islamarkaana ku dhammaanaya badaha. Waxaana uu sheegay in muhiimada goonida ay siinayso dowladdu ay tahay inay qaado tallaabo lagu hakinayo arrintaasi. Tallaabadan oo u muuqanaysa guud ahaan ismuujin siyaasadeed oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqayo ayaa la tilmaamaya inay tahay tallaabo gar ah oo markaasi xilligeeda kusoo beegantay, islamarkaana ay mudan tahay madaxweynaha talada jooga in laga badbaadiyo dalka, islamarkaana uu ku wado meel halisa, sida ay qabaan qaar ka mida falanqeeyaasha arrimaha Siyaasadda uu ku aragtay ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo xilligii uu dalka jooga ayay dadku waxay ku xusuustaan inuu si weyn uga shaqayn jiray arrimo la xiriira guud ahaanba shaqasiinta dhalinyarada, kuwa shaaciya guud ahaanba inay baagamuundo ku yihiin gudaha caasimada, islamarkaana ku qaabila xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada. Waxaana la tilmaamayaa in markan aysan dhag jalaq u siinaynin madaxtooyada dalka dhalinyarada lagu daabalayo gudaha wadamada shisheeye, islamarkaana halkaasi ku leenaya. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa halis xoogan oo ay ku dabargo-ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan la helin tallaabo xoogan oo markaasi lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan qolada wax masaafuriya ee markaasi siyaabooyin kala duwan u daabulaya dhalinyarada, islamarkaana ku hogaaminaya dhibaatooyin horleh markaasi oo ay ka wajahayaan wadamada shisheeye, gaar ahaan Algeria iyo Isbaniya oo ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay ugu qulqulayeen halkaasi oo halis xoogani ay ka jirto, islamarkaana badda lagu qarqanayo. Waxayse u muuqataa halis xoogan oo ay dhalinyaradu wajahayaan. Lama sooga tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto dowladda si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wadaan dhinacyada. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad marka la socotaane. Puntland ayaa la tilmaamayaa in macdan ay ka qodanaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid ka gadaan. Puntland ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay la gashay shirkada shisheeye oo laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta qorshaha lagu qodayo macdanta ku jirta dhulka buuraleyda ah ee Calmistaag iyo Calmadow. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantood halkaasi laga qodayo guud ahaanba macdanta dhulkaasi ku jirta. Tallaabadan ayay Puntland iska bariyeeshay, waxaana ku sheegtay tallaabo lagu carqaladaynayo guud ahaanba jiritaanka Puntland, islamarkaana lagu bahdilayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay halis xoogani ku tahay guud ahaanba jiritaanka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in shirkadaha laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta la xaqiijinayo in halkaasi ay ku howla yihiin, islamarkaana ay qodayaan macdanta ku jirta dhulka buuraleyda. Puntland ayaa arrintaasi u aragtay inay tahay mid fursad u ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socda. Waxaana ay sheegeen in halkaasi uu ceegaago guud ahaanba macdan xoogan, markana ay mudan tahay in laga faa'iidaysto, halka sidoo kale qaar ka mid a maamulkana ay beeninayaan tallaabadaasi. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in Puntland ay ku howlan tahay tallaabooyin markaasi lagu soo saarayo macdanta ku jirta dhulka buuraleyda ah ee Calmistaag iyo Calmadow. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay tahay tallaabo culus oo ay qaadayso Puntland, islamarkaana ka dhanahi dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aysan wax badan ka ogeyn dhaqdhaqaaqyada Puntland ka soconaya ee Isutagga Imaaraadka Carabta halkaasi uu ka wado. Heshiisyadan ayaa la sheegay in dhinacyadu dhowaan ay ku kala saxiixdeen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkadaha shisheeye ee wadankaasi laga leeyahay ayaana la tilmaamaya inay ku huulan yihiin qodista macdanta ku jirta dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeya ay ka soconayeen, islamarkaana lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ee buuraleydaasi ka dagaalantay ee Daacish, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Waxaana la tilmaamaya markan tani inay daba socoto tallaabooyinka xoogan ee markaasi halkaasi looga soo saarayo macdanta xoogan ee ku jirta dhulka buuraleyda ee Calmistaag, tallaabadaasi oo ay si weyn u diidan tahay dowladda federaaligihii ee Soomaaliya. Balse Puntland ayaa la tilmaamaya inaysan dhag jaraq u silaynin, islamarkaana hoosheedu ay iska wadato, halka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu kormeerayo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado halkaasi ee lagu qodayo macdanta ku jirta dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa faragelin maamulka Puntland ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo arrimihiisa dhaqanaya ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba markan uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin culus oo ka dhana guud ahaanba qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Lama sooga tallaabadaasi iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii saqaynaya. Markana ciidamada Danab ayaa la tilmaamaya inay gadood xoogan muujiyeen, islamarkaana ay isaga soo baxeen furmaha hore ee dagaalka, halka sidoo kale qaarkood ay guryahooda aadeen ka gadaal markii mushaarli'i xoogani ay soo wajahday. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay si weyn isuga dhaceen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in mushaarka laga goosto ciidamada Danab oo ay mushaaraadkooda bixin jirto dowladda wadankaasi Maraykanka. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa mid culus, islamarkaana horseedi karta in burbur xoogani ay wajahaan ciidamadan oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan ee dalka ka jira, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeya ka wada furmaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo lagu wajahayo argagixisada. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay Markaasi ciidamadaasi ku niya jibinaysa ka gadaal markii guud ahaanba dowladda wadankaasi Maraykanka ay iyaduna si weyn isugu dhaceen. Waxayse u muuqanaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeya ay si weyn uga shaqaynaysay sidii ay mushaar uga heli lahayd ciidamadan, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Qatar ay markan aadaysa si ay uga caawiso mushaaraadka ku baxaya ciidamada Danab oo malaayiin dollar ah. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo biraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga haynaa dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.